Isaaq Rooble oo ah wiil Soomaali Amerikaan oo ku astaysan u adeegidda bulshada ku nool gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa markii ugu horreysay isu soo taagay inuu ka mid noqdo golaha deegaanka degmada afraad ee magaalada Bloomington. Munaasabad ballaaran oo uu ku shaacinayay qorshihiisa siyaasadeed ayaa lagu qabtay Hotel DoubleTree, waxaana kasoo qayb galay duqa magaalada Richfield, xubno ka socday golaha deegaanka, siyaasiyiin, fanaaniin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ay isku raaceen in Isaaq uu yahay shakhsi ku habboon inuu ka mid noqdo dowladda gobolka oo uu in muddo ah la shaqeynayay, isagoo oo horey ugu soo ololeeyay xubno xilal sare ka haya dowladda. Waxaana dadkii lasoo shaqeeyey ka mid ahayd Cadar Axmed Kaahin, iyadoo Hiba Maxamedna kalsooni ka muujisay kartidiisa iyo aqoontiisa.
Xakiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Isaaq waa qof aan aqaano oo ila soo shaqeeyey dhowr sanood baanu ka wada shaqaynaynay hay-ad la yidhaha Wellshare International. Wuxuu gala iyo wuxuu gudaan aqaanaa. Waa wiil yar oo aad u karti badan, u qalbi wanaagsan, u dabeecad wanaagsan, leaderna wuu u qalmaa inuu noqdo. Marka waxaan jeclahay inaynu dhisno.
Wiilkan waxaa ka horreeyay halyeeyo badan oo hablo iyo wiilala oo aanu ku istareexnay doorashadii aan dooranay, miiska soo saaray wax kastoo aanu jecel lahay, kuna guulaystay. Kuwiibuunbu isaguna ku soo biirayaa, waayo degmadan uu iminka iska sharaxaya hore layskama sharixin. Waxaan leeyahay guulayso.
Barnaamijkiisa caawa uu soo bandhigay runtii aad iyo aad baan ula dhacay. Waa nin qorshe iisu diyaar yahay, in badanna soo shaqeeyey. Caawa maaragtay waxaan ku kalsoonahay inuu ku guulaysan doono haddii Ilaa yidhaahdo.
Wuxuu noqonaya qofka ugu horreeyey Soomaali ah, immigrant ah, ee Muslim ah u tartama magaaladaas, waxay doontaba ahaatee xafiis uga tartama yuu noqon doonaa. Waxaan is aaminsanahay inuu runtii taariikh samayn doono, kuna guulaysan doono kursiga hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Isaaq waxaa u baahan, runta markaan ka hadlo, annagaa u baahanoo Soomaalida u baahanay, asaga nooma baahno. Runtii waa nin aqoontii iyo xirfaddii iyo kartidiiba intuu isku darsaday.
Wallahi wax lagu farxo waaye. Caawa waxa loo yaqaano waa kick offkii ama markii ugu horreysay oo magacaabayo wiilka loo yaqaano Isaac oo u ordaa districtiga afraad, xaafadda Bloomington, oo ah Soomaalida ugu horreysay ama qofkii qaxooti madow ah ama muslima ugu horreeyay.
Waxaa maanta xaggaa u yimiday si aan Isaaq u garab istaago, waayo keliya maxay hadanay cityga Bloomington ma aha, maxay hadanay city councilor uma noqonayo, Eden Prairie iyo hareerahaygana wuu noqonayaa.
Waa wiil dhalinyara. Waxaan jaanis u yeeshay inaan ka qayb galo maanta campaigngiisii, waana ku faraxsanahay, waxaan u rajaynayaa guul.
Isaaq Rooble ayaa waxa aan weydiiyey soo taagtay degmada afraad, maxaa kuu kalifay?
Neo aad aan u faraxsanahay caawito. Sababta aan degmada afraad isugu soo taagay waxaa waaye degmada afraad waxaa ku badan qowmiyadaheena. Waa degmo u baahan matalaad saxa. Taageero xooggan baan ka haystaa magaalada maamulkeeda oo duqa magaalada uu ka tirsan yahay. Waxaana ay aaminsan yihiin inaan u soo hoyin karo guulo waaweyn haddii aan tartamo. Marka way igu booriyeen inaan tartamo.
Dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ay ku guuleysteen arrimaha waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda, ayaa haddana waxaa jira jogooyinka siyaasiga dad isoo sharaxaya. Isaaq Rooble ayaa ka mid ah dadka caaway soo bandhigay waxa uu u qabanayo degmada afraad ee magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.
Guryahan wax ka qabanaynaa, amniga aan wax ka qabanaynaa. Xaafadda aan u tartamayo waa xaafadda uu ku yaala Mall of America iyo airportka magaalada. Waa meesha ay ugu badan yihiin dadkeena.
Dadku markay isweydiiyaan Isaaq Rooble siyaasadda xagee kaga soo biiray?
Organizer ahaa oo xisbiga Dimuqraatiga muddo dheer la soo shaqeeyey. Soomaalida ugu horreysa xisbigan ka mid ahaa. Dadka qaarkood waxay dhahaan maxaa isku soo sharaxaysa waa hore, laakiin siyaasadda inaan isku soo sharaxo ma danaynin, sababtoo nin ganacsada ahay oo business leh, familyna maanna ah, caruurna leh. Marka maadaama hadda ay fursaddii soo baxday, dadkina u baahan yihiin matalaad dhaba, oo inaan dadkii ku matalnaa meesha.
Magaalada Bloomington waa magaalada saddexaad ee ugu weyn ee soo raacday magaalooyinka mataanaha ah ee Minneapolis St Paul, iyadoo ay ku nool yihiin dad gaaraya ilaa iyo 90,000, iyadoo ardada iskuulaadka aadana ee Soomaalidana ay ka yihiin 15% una baahan yihiin inay helaan matalaad dhab ah. Isaaq Rooble ayaa haddii uu ku guuleysto kursigan garabna ka helo dadka Soomaaliyeed iyo dadyawiga ku nool, wuxa uu diiwaanka gelinayaa taariikh cusub oo ay ku dayan doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.